Maanta waxaan sameysanaynaa rooti aa cheese iyo chicken dhexda ka geliye. Caadi waa waxaa jeceshaada dhexda ka gasho. Bur iyo waxaa waaye caano. Caanaha iyo deebitada waa isku qasta, meelaa dhigta. Hal xabo ukuna qaanta sokor ku daray. Wax yaroo cusbaana ku darsaday, butter ku xashanay, saliid waa ku bedela kartaa. Meelaa dhiganayna intuu noo soo qamiirayo. Kadibna waxaa sameysanaynaa chickenkii waa dhexda ka gelin lahayn. Chickenka butter ayaa kasoo sab kusoo dhalaa, chickenka kusoo darsaday. Markuu bislaadana barbarooni saddex nooc iyo basal kusoo daray. Chickenka asagana saanuu diyaar ku yahay. Kadibna burkeena noo soo qamiiray oo soo faxay. Waa isku celcelinaynaa xoogaa, kadibna waa soo kuuskuusaasayna. Maxaa ka dhigaa kuus isdheeg ayaa kasoo dhiganaa sidaas camal eh. Kadibna waa soo fidsanaynaa. Markaa soo fidisid, mindidaa soo qabanaysaa, tartiib dhinacaasa kusoo jaraysaa. Oo bacdayna chickenkii iyo mozzarella cheeseka oo foolan aa kusoo shubay. Tartiib geeska laba dhinac kusoo rigaysaana iskugu soo laabay asiga dhan. Kadibna weelka foornada la gashan lahayn soo qaadanay. Kadibna foornadeena gashanay. Saanoo noogu soo baxay rooti jileeca ku dhahaasina, maasha Allah aa noogu soo bax. Kaaliska arkay waa kaas saasoo kusoo baxay. Adigana soo tijaabi, aad iyo aad aa uga heli doontaa insha Allah. Waa idin salaamay, bye.